وقل رب زدني علما.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli illah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid ah su-aalaheenii googooska ahaa ee Facebook. Saa'ilka su-aashan hadda inoo taallay wuxuu leeyahay: qof waalidkii caasi ku ah sidee ayuu u toobad keeni karaa? Dabcan waalidka caasi lagu noqdaay markay dee caasinimadaasi si sharciga waafaqsan ay tahay, si ay sharciga u sheegay tahay, waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ah, jannada gelitaankeedana qofka ka hor istaaga. Toobadkeenkeedu waa sida dunuubta kale looga toobad keeno. Ilahi subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf weydiisto, caasinimadii joojiyo, baarinimo iyo biri ku bedelo, waalidkiina cafis weydiisa hadday nool yihiin, inuusan dib ugu noqoninna uu go'aansado. Qofku marka waa inuu ka toobad keenaa oo uga soo noqdaa. Hadduu toobad keeno oo toobadaa maqbuula ay noqotona, waa sida nabigu yihi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga ka toobad keena wuxuu la mid yahay qof aan wax dembi aba gelin. Insha Allahu toobadana waa la aqbalayaa. Mar walbana ha la xasuusnaada waalidka birigiisu waxyaabaha waaweyn ee waajibaadkay ka mid tahay. Xaqa Ilaahay kadibna waalidka asal ahaan ugu xaq weyn, marka xaqiisa uu xuduuddiisa ku jira weeye. Wabillahi towfiiq.
وقل رب زدني علما.